Dee waa un waa isdhinac, waa isbarbaryaac, waa isbarbaryaac, isbarbaryaacaasina wuxuu keenaa un foolxumo. Marka inaad ergaarhayo adigu arrintaa ka noqon ku leeyahay, sida caadiga ahayd ee raganimadu ay ku jirto. Wixii kale soo kordhana waa si
Waayahay. Ciisow, tayarabeed ba wax yar inaad waa dhamaystay, si wacan baad u dhamaystay, laakiin inaad waxaan kuu sheegaya horta marka hore waa run heshiis baanu gallay. Horta waan ku xidhanna inagu madaxdeeda, haddaanu reerkaa nahay waan ku xidhanna. Waxaan aniga qura wadan maahay bulshada reerkaa oo dhan, kuwa waddankii joogay iyo kuwa dareenkan waana galay, waayo waa dareen weyn. Annagu dagaal baanu ku jirnay, faran baa nagu bannaanayd, ajar kamaanaan helay, naarta nagama xoraynayn Muuse ridistiisu, Ciro kursigaanu saarnana jannada kumaanaan gelayn. Waxa weeyaan midna cadaabta nagama xoraynayn. Waa arrin siyaasadeed. Siyaasadda Muuse haddaanu la dagaalamaynay oo aanu siyaasadda isku fahmi weynay, kanina waa nala dagaalama already. Jugta dambaana daran labada nabar halisa ayuu nagu dhuftay ninkii aanu la dagaalamaynay Ciro. Inaadeer, waxa weeyaan annagu horta marka hore reerkaa markaanu nahay waxaanu u gallay Waddani, waanu kala afkaar baanu ahayn, lamaanaan socon. Dadkaanu wadanay dadka ina Xaashi watay ma ahayn dad adeenti u ah Waddani. Annagoo Waddani kubiiristii Waddaniya ka ah, isku wadaaggii Waddaniya ka ah, haddaanu reer kaah nahay cod badan baa nagaga tegey. Arrin adagoo qadhaadh bay ahayd, cod badan waa gilgishay. 17 xasaanad leh oo ka ah baa iscasilay. Beelo badan baa naga hadhay, Habar Jecla iyo Habar Walhow bataane. Annagu waanu ku indhaadaynay inaannu heerkaa gaadhno, waanu ka midha dhalinna. Meel yool xidhan soona miinaati buu ahaa Waddani in la galo oo ka aadaa soona miinaatidii waan jiidhsiinay, balaayiya baas baanu ku kicinay, kaarayaal baanu isticmaalnay. Waxaan ku idhi shaqo wanaagsan baanu ka qabannay, si wacanna waa u shaqaynay. Taageeristayadii aanu ka ah haddaanu nahay Waddani ku garab siinayni 90% Kaah iyo Waddani isku biiristooda waxay u hiilinaysaa Waddani, waxaana u hiilinaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro inuu kursiga fuulo. 5% inuuguma jirin annaga heshiiskaa, 95%na wuxuu u hiilinaya Waddani. Iyadoo caynkaasa kee la ilaalinaya quluubtiisa? Marka 5% wax ka yar aanay lama eegi ma sheegi kartaan, ma aragno ilay qabatay ma aha.
Meesha quluub ilaalinba maxaa keenaya? Quluubta maxaa xumaynaya marka?
Inaad
Meesha dee masheeka carruur baa inaad ahayo quluubtu ahay.
hadalka Hadalka iga soo dhexgelin, hadalka inaad iga soo dhexgelin. Kee la ilaa heshiiska yaa ilaalinaya? Heshiiskii ugu weynaa, qofka ugu weynaa heshiiska waayo markaynu heshiinay Ciro ninka la yidhaha Xirsi si walba waa u dagaalama. Ugamaanaa jawaab, annagu maanaan kicin qolka, maanaan soo furan, Xaashi uma jawaabin, cid kale kama hadlin, reerka maanaan dareemin. Soo Xirsi guddoomiyaha Ciro ku xiga maahay ugu weyn ka ah ee Waddani, si walba heshiiska wuu uga dagaalamay, hadal walba gooluu ka yidhi oo gadafuu ka yidhi oo shir buu ka yidhi, waranaan nama diirin dee. Laakiin Ciro haddii annaga nala dagaalamay hadeer.
Ciro tahay kubiga inoo warwareejiyo dee dadka kala siisay.
Maya, dee inaa hadalka ii daade hadalka ii daa inaad dee hadalka ii daa.
Waa iska sheekaysanaya meesha, waa iska sheekaysanaya. Dee ma keligaa baa khudbadaynaya inaad er bilaa caleyk inaynu wada sheekaysanin doonaya maanta oo dhan.
Dee maba khudbadaynaya Inaad 20 minute baa kusiiyahay caburidda walaal, qolka anoo le weliba ha caburidda walaal Ciisow, ha isku daya inaad caburiso, ha isku daya inaad adigu Waddani baa tahay, labadaada codba Waddani baa tahay, waan ku ogahay inaad darkay baa tahay, waan kugu taageersana. Hase yeeshee waxaan ogahay inaad ukaadi.
Anuu codaynba maayo, labadabana waan taageeraa, midba kilibkiisa waa soo dhigaa, waa u duubaa, wax alaali waxay
Way inaad maya ukaadi, inaa waa soo ognahay inaad waxaad ku taageeraysaa aniga kaa wax ku adaa wax ku qoladiina Habar Jeclo ee Waddani sii joogtay baanu anagu hiil u nahay. Waa nagu maasheen, waa nagu diirsatay, dhaxantii baanu idinka kicinay, canaantii baa laydinka daayey, karbaashkii baa maxaa laga daayey, dhaga hadalkii baa laga daayey, macal Xirsi dhoocinaha ku dhaga hadli jiray ninkan naftii baa loo keenay, ma laxbaa mise ri waxaanu ku wareejinay xusbiga. Markaa inaad canaantii iyo dhibaatadiidii haysatay baanu idinka kicinay, Habar Jecloo dhan baanu keennay. Not Habar Jeclo adigu maad wadan, anagaa watay. Habar Jeclo waa tan timi, anaa watay, iminkana waan la tegayaa dee, halkaasaan kala baxayaa. Siyaasaddayda adeer haddaan kaa arki waayo inaad ila dagaalanto isku dayin. 95% ayaan adiga kuu hiiliyey, shan iyo anigayguma kaa jirtay heshiiskaaga. Gooja cadiya maraaganoo fadhiya Ciro gacanliba xi galaynayo maanta aniga dan ka ahay anoo tuurta ku sita oo Muuse Bixi la dagaalamaya isagana xambaarsan bacadka u diidan ayuu toori dhakada iga geliyey, xaqna umuu lahayn taa.
Laba ku keenaya.
Adigu imika ka miyaad ka baxaysaa markaa?
Way
Ma hadafkaa ka noqoshaa baad leedahay?
No, waa Kaah baan haybe, saan uga baxaa. My name is Kaah.
Dee markaa madaxdii Kaah waxaan ma qabtee, xagaad ka keentay adigu?
Waa way qabtaa, way qabtaa inaad aragkaadi, waa madaxdii Kaah baan ka mid ahay.
Beenta ka daa, inaad beenta ka daa, bilaa caleyk odayaasha.
Yaa madaxdii Kaah baan ka mid ahayd. Aba Tiger waa kaa ka jid. Tiger baa lasoo busteeyey.
Horta waan salaamayaa dhammaan ragga xigaalka meesha. Caawa daaqada markii saddexaada marba ku yimaado gaarhayo waxbaan isku ogaanaa halkii isagoo kasii wadan u yimaada. Horta inaan anigu saddex qodob baa kusoo koobaya. Waa marka koowaad, ninkaan ardaagiisa joognay in adeerkay gaarhayaan qodob ley. Qodob waxaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, isbahaysiga oo isku duuban oona kala qaadan. Hal habeena oo dhaliila inaguna dad yaroo guna oo hebel baa erey yiri wax u noqonaya mani. Dhowr qodob bayna ara ceeb bay nagu tahay qayladan badan. Waa qodobka koowaade, ururkeenii ugu tunka weynaa ee ugu shaashka weynaa ururada Somaliland waxaa la moodayaa inaan u baqayno oo waxa weye Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa.
Hayaa dee Xaggaad ka hadlaysa? Maxaa baqdin keenay? Waa dagaalamaynaabee.
Daynaar ma fikir daynaas qabana fikirkii hadlay kaada horta daynaar gacaliye.
Hal wixii miyaad ka wixii sanigii maaha.
Maya. Maya, inaar maya.
Ninkii Ninkii istaaray adigu ahaa mid kaga baxda.
Ya inaa haddaan istaadhay soo ninka kule gaar baan kugu sheegay, waxaan ku war way baktide, war gudihii baa laygala soo hadlay, war odayga timaha caddaa baan
Xaggaad markaa u dabaysay anaga
Inaan aan hadlo.
Rabbiyo waa ma dhagale waxa u dhiibtay gaar.
Maya, aan hadlo, anigu miyaan islahaa?
Hortuna istaaray buu nagaga baxay.
Maya, waa run, anigu shoolada waan shiday xalayba, waa sii way dantay, waxaan islahaa halkaasay kasi, laakiin ismana way iska holcaysaayo.
Aniga tayadu miyaad aqoon aniga? Wallahi mar haddaa ololiyo dogo dogoba dogo baan u dhiibaa. Waa la yaqaan aniga. 3 months.
Waa ilaadika horta nimaa weersigu warar masuug inaad aru gacaliye adigu imka wax sax baad isleedahay, laakiin hadalka saxitaankiisa hore intii horeed qaacdii horeed inaad aru gacaliye goola laynagu maamuus oo waa laynoo soo joogsaday oo inaadan waxa weeye gaar baa laynoola hadlay oo waxa la yidhi si walba waa laynoogu dhigay oo nimankaad caawa halka ka magacaabaysa eed sheegaysa baa inala hadlay. Aniga laftarkayga rag baa gaar ila hadlay, adiga qaar baa kula hadlay. Inaadanoo dad cod ku bixinayay ama waxa weeye ma garanaysaa mucaarid ku ahaa hebel baa erey yiri oo ka xanaaqaya, inagu ma nihin dee inay candhabuure ma nihin. Taas waa qodob, intaa dhaafi maayo. Qodobka kale waxaan leeyahay nimankaa isbahaysiga, horta hanka iyo himilada Maxamuud Xaashi Cabdi uu leeyahay iyo ta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu leeyahay, mid walbaba qof kasta oo isbahaysiga ama wadani haada ama ka ha ahaade, qodobkiisa iyo ajadiisa ugu weyne lagu heshiiskana ku cad waxa weeye sidii loo bedeli lahaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Guusha ugu weyn waa taa, dalkana walaa loo badbaadin lahaa. Marka inagoo taa ka duulayna, wuu iman karaa tuhun, wuu iman karaa madmadow, wuu iman karaa de nin seeflabood oo dhinac walba wuu ku jiri karaa. Marka waxay u baahan tahay xaalka in nabad lagu soo dabaalo, allaahuma salli calaa Maxamed, in gacmaha la isqabsado, in loo midoobo sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo badbaadin lahaa. Ururka Kah urur loo baqaya maaha, xusbiga Wadano xusbi loo baqaya maaha, shaydaanka naara. Taas waa qodob. Qodobka kale aan ugu dambeysiinaya waxa weeye in adeerkii Sakiciga halka ka arkay aada u salaamaya, ninkaan isku deegaankana waxaa leeyahay inaad Sakicigow calankii Kaah waa kugu saaran, waa kugu soo dhaweynaya. Horta xusbiga lagaama leh, laakiin waxaan ka jeclaa adigoo nin garxaajiso oo xusbigii wadanaya adeerkaa duulinaya sida ragga kale ee garxawaa. Ninku markuu in adeerkii wax taro adigana ku tari karaa. Iminka in adeerkaabaad waxa weeye Cabdiladaam muxuu Cabdila Dahab baad Ciro ka xigsatay. Anigoo markaa nin Habar Jeclaa inaan sideebaad maanta ma garanaysaa calankayga usoo qaataa, taa waxbaan kuu taraya, taana adaan kuleeyahay. Nimankaana waa salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum.
Wararkaa ma ka jiitaa gaar hayow?
Sida.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Maxaa kuu baxay horta Barnaamijka bala socotay.
War waa la socday, xagga hoosan salaamanta fadhiyay.
Sida.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa la yidhi mahmaaba waxay ahayd, mahmaah may ahayd damlaan emoji waxay ahayd be wanka weyn baa la yidhi, wanka marka kor loo taago, marka indhihiisa cirka la tusee la gowraco ayuunbuu arkaa baa la yidhi in la dilayo. Qolkan waxaa ka socda waxaan malaynayaa waxa weeye waa rafadkii Kulmiye. Rafadkii Kulmiye baan u fahmay, laakiin anigu hal su-aal baan qabaa. Halka su-aal waxaan weydiinayaa ninka la dhaho Ii Ducee. Ii Ducee, abti may maqlaysaa? Waar Ii Ducee, may maqlaysaa abti?
Habta ku maqlaa, sorry, hawl baan yara waday, sorry, ku soco.
Abti, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa ka socda meeshii Somaliland la odhan jiray waxa la yidhaahdo xasuuq faneed.
Waaye.
Ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi.
Waay. Waay.
Xasuuq faneedka muxuu ku mutaystay bay kula tahay madaxweynuhu?
Wallaahi waa su'aal wanaagsan.
Ninkan ajaniba lama socono, anaa iska digba inaa marka muxuu ahaa xagee waxbaan ka xaguu noo ambinaya ninkan, xaguu nooga duwayaa barnaamijka?
May dada may may dada hoosta ka siina waa nin odaye. May Haye, dee waa usoo koobi lahaa odaygii maadeysi. Wallahi abdi anigu fanaan miihi, abwaanna
Sida
Wala socda waa halkaas sheegay be.
miihi. Ma garatay, fanaan miihi, abwaanna miihi, dhalinyarada sugaan xambaarkaana miihi ee meegaga qaadata ee halkan ku gabya gabayada. Kulley Suudaan dheeg baa joogay, dee weydii intaa nafis baha ka dhigtay odaygu.
Eeg, Eeg, wuxuu ku mutaystay baan ku iri, maaha fankaa lama hadlin.
Anigu Sultan Muuse Bixi baa noqday marka.
Anigu fankaa lama hadlin, ii duceeye.
Dambe wuxuu ku mutaystay buu yidhi
Waxaan ku muxuu ku mutaystay baan ku iri, taageerayaasha madaxweynahaad ka mid tahay guddoomiye.
Dee Dee adigo ama su-aasha adiga ku tahay, bal ka jawaab, Sultan.
De waxaan u arkaa un Soomaalidu waxay tidhahdaa lagu xanta lagu xasuusto, nin laha nin dee jiray inuu yihiin baan ogahay, madaxweyne qaranka weeyaan, intaas uma dhaafee, waana la ammaani karaa, waana la
Bismillahi raxmaani raxiim.
Sakiyow, sayda sakiyow.
War waa dhamaysa marmane ha.
Ninkan muxuu ahaa? Ninkan muxuu ahaa? Waxaan baa isla Barnaamijkayga iga duwaya ninkan muxuu ahaa?
Aad iyo aad. Horta niyow Aad iyo aad.
Ma bariga sokay.
Horta gaarhayow, anugu ma dhowrtan mowqifkayga caddeeyey. Waxaan idhi anigu ninka ina Xaashi horena waa u wataa, haddana waa wataa, garya gadaran waxaan ku wataa waa barinimaan sheegay. Waxaan moodayay inaynu qabyaaladii ka kornay.
Saa weeye. Saa weeye, saa weeye, saa way ku socon.
Ah, Inaynu qabyaaladii ka kornay baan moodayo, oo aynu dee qaran nahay. Qarankuna sidiisaba qofku xor buu yahay, codkiisa ciduu doonu taageeri karaa, ciduu doonu wadan karaa. Ina Xaashi waxaan arkayaa dad badanoo hadda ka xun ina Xaashi maxaad u sidataa oo qolada reer wadaniya oo aan arkaya oo isku soo kay qaadaya sakiciga sababtuu ka u qaata.
Waryaa, marka colaad bay noo Colaad bay noo hayeenba waryaare, maana ogeyn.
Colaad xun bay idin hayaan, colaad idin
Tol xabiiba baan moodayn. Wallahi colaad bay noo hayeen iyo bilaahi
Aniguna adkaysi baan u leeyahay ina Xaashi dartii in lay maago ama wax lay dhaho, sababtoo waa nin reer beriga weeye. Lagama yaabo loogada ina Xaashee caawo aan qaatay ilaa aan madaxweyne ka saaro oo uu madaxweyne noqdona, walle iyo bille iyo tolle ee faraska ushka waxaa loogu dhifta baa ha kasii dheereeyo hadallada iyo hadda waa arkaya luuqaa lay buuxiyey meel nin Garxajis ahayn maxaad u sidataa qaar bay soo qoraya.
Weliba Sakow, sakow saaxiib, adaa ku watay. Waxaan xasuustay mataqaanaa maalin dhaweyto nin ciidagalo oo xildhibaano in qodax la yidhaahdaa kusoo biiray Kulmiye. Baryo waa la shiiday. Annagana beeshayada Habarawal wasiir iyo mujaahid iyo abwaan iyo fanaan iyo siyaasi intuba waanu la joognaa. Halkanaa layla soo korayaa, qol baa lasoo furanayaa, waanu shiidnay baa laleeyahay, xildhibaankii horgalkaa naga kiin raacay. Anigana ilaa suldaankaygii guud ilaa siyaasigaygii hooseeyey baa la jooga.
Ayaan darra weye.
Ha, laygama xishoonayo macnaha xorriyadda.
Ayaan darra. Inaan waxa weeye Runtii waa fahamka siyaasiga ee runtii aanay fahamsanayn dhalinyartan.
Bal cirahan waa bal cirahan Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe ciriya Garxajis kusoo qaadi mayno. Annagiina waa yaa Ilaahay garanaya, waxbayna Faysal Cali Waraabe camal bayna dabeeriyeen kor ku soco waxbaana haysteen.
Aad iyo aad. Waxuun baan u arkaa waa fahamka siyaasiga oo dhalinyartu aanay fahamsanayn, oo waxay u arkaan waxan inay qabyaalo tahay, qabiil la isku dooranayo, qofka qabiil shaambad qabiili dhabarka kaga taalo. Sidaa maaha, xaasha lilah. Anigu Maxamuud Xaashi waxaan aaminsanahay waa qofka ugu mudan. Caawa haddii la odhan lahaa Ciro ha lagu bedelo Maxamuud Xaashi, wallahi waa siisan lahaa, oo bilaahi waa siisan lahaa, oo tallahi waa siisan lahaa. Booska uu taagan yahay haddii la odhan lahaa Maxamuud Xaashi ha lagu bedelo Ciro, waa siisan lahaa. Sababtaa waxay tahay hal adayg, hadal yaqaan, karti badan oo aftahana. Waxa weeye ninkayna Xaashi.
Gabay Abti akaa yar dhexgale gabaygii Garxajiskee Ilaahu kaaga cabar mayno odayaal iyo waxa dee Ilaahay uga cawda, Ilaahay ugaan uga cawda ma haysaane. Ilaahay hadduu cuqaal iyo salaadiin idin siiyey wax tidhaahdaa Ilaahay ugaan weydiistaniyo hogaan ma siyaas ma haystaan.
Aad iyo aad. Siyaasi ma jiro,
Wallahi
Marka garhayo ha iga cashaashanine inaan markaa horta waxaan u sheegayaa dhalinyarta, haybta doonto sheego ama waxaa doontaba ahaw. Horta niyow, anugu qof shakhsi siyaasi aan ahay, hayb iyo reer iyo waxa xayndaabka anigu waa ka gudbay. Qofku marka uu yahay qof mentalitygiisu uu aad u liito oo aan fahansanayn siyaasadda, wuu reernimo iyo hebel baa xigay waxaa ku meeralaysta. Anugu waxaan isu aqaana inaan ahay qof xora oo caqliga xorka ah, oo waxa weeye halkaa markay taagan tahay anugu waxaan ku qancay oo ururka Kaah aan wataa sida caadiga ah. Waxa weeye de cid iga reebi kartana male, cid odhan karta ururkaa dhigna male. Haddaba fiirso, kaasoo kaa maahaso nin Cali Barraa maaho Guuleed Caliya, dee isaga xitaa hadduu noqdo ka yeeli maayo kaa halkaa jooga. Haddaba fiirso, eeg Mahad Caaqil Caaci buu soo qoray, waa wadani oo inaad sotaa wadateen maaha kaas alla yaqa walaa reer wadani waa kacsan yihiin be oniyo kaaha cadaawad buu qabaan be bilowka degti. Waa Mahad, waa siyaasiga qori sida ugu weyn, moogtahay ninkaas waa laa ilaaha illa, waana wadani. Waayahay, horaan u soconana, iska caadiya. Marka horta waxa weeye Laba mid ismaan lahayn, laba mid ismaan lahayn, ismaan lahayn. Qof baa kugu dhaliili doona sakicigoo maxaad Kaah u qaadanay. Raggiina luuqa waxa igu soo qorayo, iga daaya inaad bilaa caleyk eile waxaan iska dhig. Reer wadan iga daaya messageka badan ee dusha iga soo dhacaya iyo koolkiina waa arkaa, horta iga daaya, kor iga haya. Ismaan lahayn qof wadaniya oo isbahaysi ah baa wuxuu odhan doonaa sekiyo maxaad u taageertay Kaah. Waxa weeye waa arrintii hadda gaarhaya ka hadlayey. Waxaad moodaa khiyaamadii baa hadda mid qarxaysa. Inaadarow, Ilaahay waa kayna dilayay. Anugu horta arrintii hore waxba kaga noqon maayo, arrintii hore ee Kaah iyo Ciraa meel wax ka yidhi. Ma rabo inaan de wax badan kaga noqdo, walow hadda ururka Kaah aan ka tirsanahay. Laakiin hal mid baan idiin sheegaya anugu keliya, hal mid oo idin anfacaysaan idiin sheegaya. Garxajiso ilmaada reyaal, ururka Kaah iyo ina Xaashi, waxaan hubaa haddii aan ina Xaashi maanta joogi lahayn oo aanu Ciro garab istaagi lahayn, rajada Ciro zero bay noqon lahayd. 100% baan aaminsanahay. Kama hadlaya Xirsi, kama hadlaya shaksi kale, waa ina Xaashi iyo ururka Kaah. Haddaanan jiri lahayn, waxaan hubaa Ciro wuxuu taagnaan lahaa hadduu u soo sokeeyo 41-kii aynu taagnaan jirnay, halkaa ma soo dhaafeno. Laakiin maanta hilaasha iyo saadaasha la saadaalinaya waxa weeye in 90% uu ku guuleysan karo. 50-ka inoo soo kordhana waxaa keenay oo Maxamuud Xaashiya ka ah. Haddii markaa Maxamuud Xaashiya aad u aragto wax lagu guurayo oo aynu iska dhaadhicinno Kaah baynu ku guuraynaa, arrintaas waa arrin gefan u arkaa. Marka waxaan leeyahay ilmaa reer siyaasadda barta, wixii fahma. War waxa weeye ninkaa aynu dhisno oo qoladaa reer wadani. Wadanigu waa labo, waa qolo wadani quud la dhaho iyo qolo wadani saxa. Qoladaa reer wadani quudkaa mid baan u sheegayaa. Qolada wadaniga saxda ahayd ee anigu aan ka midka ahayna fariin baan faraya. Nimanka anigu aan ka midka ahay wadaniga saxda ah ee iyagu wixii khaldan arka, waxaa la ilmaa reeloo ka hadla oo arrimaha khaldan ka hadla, oo waxa weeye war arrintaa shalay Ciro meesha uu ka hadlay gef bay ahayd, ka hadlo, ha ka aamusnina, si innagana beri kamaalin laynoogu codayo oo aynu u noqono dad cadaaliyiina oo Ilaahayna arko, ummaddiisana aragto. Ilaan inaad arkeen Ciro waa khaldan yahay, Ciro wuu khaldan yahay. Wuxuu meel walba ka sheegayay inuu isbahaysiga u yahay madaxweyne. Maxaa keenay markuu xaruntii Habaryoonista tagay inuu dhaho anigu ma ee labada codba waddani siiya? Waa arrin khaldan weye, waa arrin gafa weye, waa arrin mudan in guddiga Garxajis ka hadasho, in Ciro laftiisu ka hadlo, dee si laynoo aamino. Ciro keliya maaha, mustaqbalkeena dambe siyaasadeed si xitaa laynoo aamino, waa inaynu shakiga ka saarno ummaddan. Dadkii way shakiyeen, dadkii reerkaa shaki baa ku dhacay. Waxay isweydiiyeen war fartii guusha baan u dulqaadanay ee labada codba wadani ahaa baan u dulqaadanay, haddana ma hadal baa naloo ku daray, waadaamogga baa ka dambaysay. Oo maanta arrimahaas waxay ku tusinayaan runtii inaynu aad siyaasad ahaan u liidano, aad moodo inaynu kursigii isdhaafinayno. Marka in markaa si aan taas u dhicin, anigu nasteexaan wadaa, wanaag baan wadaa, tolnimaan wadaa. Waxaan u arkaa oo weliba aan idinku adkaynayaa, war hadalkaa hadday goorgoor tahay intaynu hadhow inagu is eersan lahayn, war arrinkaa ha laga jawaabo. Oo waxa weeye hadday dhab idinka tahay, kuwiinan comitiga qorayow ama halkan joogow, mahad inaad arkay ugu horayow, soo saaro loogada Kaah oo muuji taageero Kaah u muuji. Taas waana dhacay soo maaha? Kaah waad neceb tahay soo maaha? Ina Xaashi waad neceb tahay soo maaha? Dee inaad suusna ku jeclaanaya ina waa kulamadoo waxa weeye wuxuu ku dhashay sagaalkaad ku dhalatay ku dhashay, seebuu ku jeclaanaya nimaanad xisbigiisii jeclayn, nimaanad ururkiisii jeclayn, seebuu adna ku jeclaan karaa?
Hadda ma reer wadani ma waxay naga qaranayaan dagaalka Cirra nagu soo qaaday?
War horta iga dhiib abti, halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Inaa lillahi wa inaa Halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay.
Haa, war horta waa idin salaamayaa mar labaade. Horta waxyaabo badan baa horta jira.
Abwaabul ku dhufo gabay.
Waana
Kaga cabar mayno.
Abti, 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 u kaadi, abti, u kaadi. Taasi waa suugaan abti, waa suugaanaya. Adiguba waxa weeye ma garanaysa haddana bari fadhiyo Isaaq magama baad leedahay. U kaadi, u kaadi abti.
Hay xaqaybta siyaasadda inaan ku darin beriga.
Ha abti, yara kaadi.
Salaamaya.
Ha, u kaadi.
Warkahayo ku salaamaya, in badan baad halkaa hoose ka qaylinayay.
Ha maya abti, muudkay gal sultan. Ha sultan, muudkay gal. Ku salaamaya.
Aad baan idin salaamaya.
Ni horta mid baa jirtaa ummadda, horta mid baa u sheegayaa. Ni horta waxaan arkaa haddaba maaha wiigayga u dambeeyey waxaa soo baxay dad badan oo ka adhaysan Kaah iyo Waddani sideebay isbahays u noqdaan. Intaas bes Kaah iyo Wadani isbahaysigooda dad ka cadhaysan. Kaah madaxuu noo saaran yahay, isbahaysi baan la leenahay, waanu dhisaynaa, waxa weeye wuuna dhisayaa Kulmiye inaanu meesha aanu ka wada saarnaanu isku bahaysanaba oo siyaasadayada iyo arrimahayaga iyo waxa aanu wada wadnaa. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad ee kale, niw dad baa waxaa jira aad aan wax u fahamsanayn. Waxaan ugu bushaareynayaa Garxajis badan baan waxaan ugu bushaareynayaa in beelweynta Garxajis iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo waxa weeye waxgaradka iyo nusdambeedka beelweynta Garxajis go'aan waxaa lagu gaadhay in Kulmiye meesha laga saaro, urur siyaasadeed kale na meesha aanu iman aan ka ahayn Kaah iyo Wadani. Urur siyaasadeed kale oon Kaah iyo Wadani ka ahayn lama arki karo totally. Meeshana ha laga saaro Kulmiye. Dadba haddaba waxa meesha jira haddaba ka adhaysan waay Wadani iyo Kaah isbahaysi hadda ay ku midaysan yihiin ay meesha u joogaan. Waxaasi meesha ma jirayso. Urur siyaasadeed kale, anigu nin Muse Arraa baan ahay, adeerkay baa Gabooso ah, sankaa lagaga muday. Waxaa laygu yidhi taa aamin, labadaas baad dhisaysaa, labadaasaa waxa weeye ma garanaysaa kuu midaysan, labadaasaa waxa weeye midna madaxweynaha ku dhisaysaa, midna waxa weeye ukaadi Ukaadi, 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 abti, dee abti ukaadi, hadalka anaa watay, ukaadi.
Arrimaha localka qolaalkiina maa la aadaan reeraha abti isla dhigow.
Waxbaa la meesha la bahalaynayaaye hadalka hala saafay ukaadi.
Taasi waa gar kale, gar kale, gartii meesha taale ka hadal.
Maya gar maahay, ukaadi niyow, meesha ukaadi. Anigu Gaboose tuur baa lagu yidhi, waan tuuray Gaboose, laakiin wax xarasha kale uma hayo, laakiin waxaan kusoo dullaysanahay Wadanina inaan waxa weeye ku dhiso murashax madaxweyne oo adeerkaya kaahna waxa weeye nin aan urur siyaasadeed waxa weeye alliance aan leenahay uu yahay, aanu baasha bartaa kala soo baxno, aan waxa weeye isaguna hadhow toole urur siyaasadeed xisbi isku bedela uu noqdo. Taan ku madaysanahay waa taa. Laakiin dadka badan ee commentiga kusoo qorqoraya hodhodhoyo hodhodhoyo waxyaaba noocaasa baasha
Markaa Garxajis ma urur urur iyo xusbi buu doonayaa mise madaxweyne? Noo sheeg.
No, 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 ukaadi, maya, ukaadi. Baabil weynta Garxajis baan ka hadlaya anugu, taydaan ka hadlaya niyow.
Ee Garxajis ma urur buu doonayaa mise madaxweyne?
Urur siyaasadeed maya Ka maya, ukaadi niyow, dee ukaadi. Urur siyaasadeed buu noqonayaa kaa waxa weeye xusbi isku bedela. Hadeeg labadaasba waxa weeye Garxajis way awoodaan inay hadhow toole xisbinimo ay ka dhigaan, awoodadan way leeyihiin. Almost 400,000 oo cod bay leeyihiin, shanta gobolle waa degaan, waana ka soo saarayaan. Hadda ma garatay? Marka labadana waa la siinayaa, Cirrana madaxweynaha laga dhigayaa, Maxamuud Xaashina waxa weeye ma garanaysaa ururkiisa xisbi baa ayuu noqonayaa. Labaduba waa sidaa, wax maanta uu geli kara ma aha. Kaahna madaxuu noo saaran yahay, laandheere weeye, waxa weeye waa xisbi maanta, waa ururka keliya tee Somaliland ugu cadcad ee la aaminsan yahay inuu soo bixi doono xisbinimo u gudbayo.
War weligayba waa caddaaye.
Halkaas waxa weeye taallo.
May khiyaamaynaysaa adigu, ma
Marka wax kale ku jabanba maba taallo. Cid waxa weeye ma garanaysaa xashaashi ka qabta ama cid diidan ama cid ka soo horjeeda anigu garan maayo, haddii jiraan hallay sheego. Wabillahi tawfiiq.
Aala tahay, aala tahay, aala tahay.
Wareedhe, halkaa iga sii, halkaa iga sii gaadhay oo aad mahadsan tahay. War inaad horta waxa weeye niyo waxa weeye horta siyaasad xumada wadani oo meesha la imanayo waa kan.
Sida.
Mar dhaweyd nin baa inoo soo galay, wuxuu yidhi sharci baa soo baxay inuu ninku ka hadli karo meeshuu ka soo baxayo iyo meeshuu ka sharxan yahay. Okay, Maxamuud Xaashi Cabdi ururka kaa wadaa inaadan wuxuu si cad ku yidhi u sheegay, isagu uu cadaystay, wuxuu yidhi war madaxweynena aynu ka dhigno Ciro, ururka Kaahna aynu soo saarno. Ciro maxaa taa u diiday haddii sharcigu u ogolaaday inuu laba meelood ka hadlo? Muxuu odhan waayey war anna madaxweynaan u taaganahay? Adeeg, haddii wax laysku shubtay, ilaa annagu meesha khiyaano iyo ururka Kaah dushuu noo saaran yahayo, waa ninkaa laandheeraha ah. Adeer, action baa meesha looga baahan yahay. Maxaa u diiday Ciro inuu yidhaahdo hadday taasi u bannaan tahay inuu yidhaahdo war ururka Kaahna ha la soo saaro, anna madaxweynaan u taaganahayay ha laysoo saaro? Taa maxaa u diiday? Marka meeshan waxay ku tusaysaa inaan wax cadi aanay oolin, sir iyo siyaasadina ay halka ku jirto. Ilmaadareyaalow, afkaad hadda nagula hadlaysaan iyo afka musharaxa xusbiga Wadani oo isagu afkiisa ka caddeeyey uu ka lahaa waa kala labo. Annagu waxba idinka dhegaysan mayno, waayo taageerayaal baa tiisada iyadoo kale ah. Laakiin ninkii madaxweynaha u tartamayey ayaa af cad wuxuu ku yidhi anna madaxweyne ii soo saara, ururka Wadanina ha loo codeeyo. Ta reerka ah isu qaban weydee meesha taallaana waa taa, ama meeshii de wixii isbahaysiga laysu tegayba ayaa si toosa uga baxay Ciro oo uu caddeeyey. Ama markii horeba in maadareero khiyaana ku jirtay. Dadka ururka Wadani taageersanna tay ka hadlayaanna waa qodobkaa. Jawaabtiina weli lagama hayo reer Wadani. War Saki baa runta idiin sheegay oo yidhi war hala shiro arrinkaana xaal iyo bolojis ha laga bixiyo, ha la raaligeliyo, inuu hadalku ka taraaraxaye.
Ilan ma arag nin madaxweyne doonayo dal u tartamayo dhegta wax lagu sheego marba kala labalabaynaya, lama arkin.
Ka bax waaye, ka bax.
Balukaadi inaadan aan kuu soo dhigiso. Haddii uu hadalkii dhegta lagu soo sheegayay ay tahayna, dee inaadan ka shiro, ha la caddeeyo. Haddii ay hadalkani siyaasad hoose oo khiyaana ay ahayd oo hadda soo baxdayna, inaadan hala caddeeyo. Optionka haddii ay commissionku idin siiyeen oo yidhaahdeen halkuu ka soo baxayo waxa loo ogol yahay inuu ka hadlo, dee waxa u furan anna madaxweyne iga dhiga, ururka ka ahe ina dhisayana ha loo codeeyo. Waanaad mahadsantihiin.
Ka saxnaa ka doorsada ninka gaar hayo.
Inaadeer waaye, kelmad baan dhahayaa, ii kaadi, ii kaadi.
Waa kaaga baxaya inaad anaa kaasoo
Waxaa kaa soo horreeyey ninkaas u kaadi bahdo sida Bulxanow.
Waaye.
Aad iyo aad. Waar anu horta sidaan baasha u arkay, sidaan u arkay baa sheegay, ma garatay, iyo arrintaasi.
Ma la socotaa barnaamijka, Bulxanow, inaad marka hore?
Haa, waa la socdaa niyo, waa hadalkii
Ninkii Cirri aanu dhisaynay ee la heshiinay 99% heshiiska ka haya Waddani Cirru faa'iido ugu jirtay. Isaga baa annaga nala dagaalamay, annaguna Muuse la dagaalamay.
Aad iyo aad. Inaad waan maqlay hadalkii Cabdiraxmaan Cirro uu yidhi codkana waxaad xisbigaad siinaysaan, tan kalena iyo madaxweynahana aad siinaysaan.
Laba meelood weliba Caynaba iyo Odweyne.
Haddaba anuu halkay bahashu badiil sheegaya. Horta xisbigan Wadani waad ogtihiin, ninka gudoomiyaha ku xiga ama gudoomiyaha xisbigu waa Xirsi Cabdiraxmaan Ciro. Labaan isku qabanayn. Haa, xaqiiqduna waa xaqiiqa. Haddii uu idhaahdo xisbiga Kaah ha la siiyo codka, madaxweynahana aniga hala siiyo, waxay ka dhigan tahay xisbigii Wadani in aan urur ahaan usoo noqonayn. Taas macnaheeduna uu Xirsi daaqadda ka baxayo xisbigaa Wadani. Haddii codkii beelweynta Garxajis iyo kii Habar Jeclo ama Muuse Abukar.
Haddaanu midnaba taageerina, midnaba, ilaa labadiiba uu ka tartamayaa.
Kuma?
Ciro labadii Kaahna taageere uu ka tartamayaa. Waa loo ka reer Kaahna waa u codaynaya, reer Wadanina waa u codaynayaane. Isagu midnaba aanu odhan dhisa labada urur, midnaba uu ka baydho.
Taasina way qurux badnayd, laakiin Xirsi baan yeelayn.
Taasaan anagu ku qanacsanay. Annagu cidna taageer ma war, annaga cod baa nagaga, annaga Wadani u tegistiisii cod baaba nagaga lumay. Haddaanu cod doonayno kii naga lumay baanu haysan lahayn.
Aan dhamaystina gaar hayo, aan dhamaystir kaaga baxaya. Waan kaaga baxay, aan dhamaystay. Marka eeg, ninka gud Cabdiraxmaan Ciro lababa wuu daran yihiin. Hadduu yidhaahdo xisbiga Wadanina ha loo codeeyo sida maanta uu yidhi, xisbigii ka automatically suuqa uu ka baxaya, waxay ka dhigan tahay heshiiskaasi uu jabay. Haddii uu yidhaahdo xisbigii ka ha loo codayana, waxay ka dhigan tahay ururkii xisbigii Wadanimo soo laabanayo. Sidaa la ajligeed gudoomiye Xirsi daaqadu ka baxaya oo hankiisa halkaas ku baaba'ay. Marka labadii waxay u noqotay dee inuu ninka la yidhahdo Xirsi uu dee magaranaysaa dee haadee waa fartaasi dee way caddahay, ma fahantay?
Wadani Wadani gaarigii Wadaniba fuulay, markaa nos
Aad iyo aad, waxaa inaan runta lagama wecwecdo, aan runta sheegaa.
Waa intaas, waa intaas, waa xusuusta, haa.
Ma garatay?
Inamada dhalinyarada
Waan kasii dhacayaa, ma maqashaa galayow?
Ay dhalinyarada wax isku dayayaan inay khiyaameeyaan.
Horta Horta islaamaya dee Kulmiye badan baa meesha jooga. Afka noo soo duubtay.
Kelmadeyda
Horta waa salaamaya reer Kulmiye, afka noo soo duubtay, meesha wada joogaan sabu.
Sida.
Wani midda kale, reer dee berigeen Kulmiye waa taqaanaaye, Kulmiyuhu hadalka way
Wadani baa markii ugu dambeysay waa Wadani caadi ah.
Hadalka way dhuuxaan, way sugaan.
Anigu saaxiibta runta sheegatay.
Hadalku ma diiriyo, mar dambay soo baxaan, ma garan.
Ninka igula siyaasaddaasi siyaasad ka duwan baan hayaa, aniga ha ii sheego. Ha, anigu laakiin runta sheegatay. Haddana igula eeg siyaasad
Ku soconayaa, tiidaa ku soconayaa, ma maqashaa galayow?
Midkaa ma kula tahay in Cirro uu isbahaysigii ka baxay, xisbigiisii Wadani fuulay, Wadani uu musharax u yahay, ka maarmay taageeradii Kaah?
Horta ninka la dhaho garayow, baasha siyaasaddu dee maalinba meel bay taagan tahay, heer bay taagan tahay. Dee wax maalin dhacana wax laguma qiimeeyo inta badan. Nimankanu Jesse Wadani dee Wadani buu weeyaan oo dantiisu u ordaya, ma garad? Kaana waa Kaah oo dantiisu u ordayaa. Maanta way midaysan yihiin oo calashaan common enemy bay leeyihiin, ma garad? Berri waxaa laga yaabaa dee inay labada xisbiya ugu kala fog noqdaan. Siyaasaddu maalinba heer bay taagan tahay. Marka dee macno weyn male dee heshiiskaas labada dhinac ay gaadheen oo isbahaysiga labadaba dee inay dhinacooda ka giijiyaan wax furfuran hadda ka yimi oo maaragta hadalla ka soo dhadhacayaan oo dhinaca Wadani. Marka Ma wax isaga dee hadhow backfire ku noqonayaa xilliga campaignka la gaadho? Ma wax isaga wax kaga lumayaan oo cod kaga lumayaanba? Ma wax heshiiskii ay rabaan inay kaga baxaan oo ku burburiyaanba? Iyo wax iyaga u quseeya weeyaan, ma garatay? Mar walba innagoo haddaynu dee ka nahay inaynu urur noqonno, soo baxno, 20% kaana dee mar walba waa la helayaa oo xisbiga waa helayaa. Xulufana xisbiga loo raadiyo calashaan dee dowlad dhan baa la ridayaa, ma garatay? Waddanka baabiisay oo kana enemy baa laga leeyahay, ma garatay? Taas waa meesheeda. Marka horta gaadhayo adigu aada ha ugu siisin arrintan. Xilliga campaignka marka la gaadhana ayaa wax walba kala caddaadaan inta badan, oo nin walba wuxuu ku campaign garaynayo. Waddani hal mid unba u yaalla iyaga, waa haddeer iyo after doorashada. Dagaalkii ay after doorashada geli lahaayeen ayayba hadda kow sii bilaabeen, ma garatay? Ilaa qoodhu awrtu iyadaas taaqlacda barqabada waa la isku diraaye.
Ah, ay.
Dagaalkii after Muuse la geli lahaa doorashada dambe ayaa hadda la sii ayaaba hayn kari waayeen, ayayba hayn kari waayeen, ma garatay?
Aynagu isku
Marka ilaa hadalka Suldaan Dheeg iyo rag baan maqlaya, hadalka meeshiisa loogu tagaa, moogtahay?
Haya, Galmudug.
Hadalka meeshiisa loogu tagaa. Marka dagaalkii after Kulmiye ay geli lahaayeen oo kollaba labada xusbiye ee ugu waaweyn ee waddanka mar walba isqallacaya iyaga noqonayaan, waa Kaah iyo Waddani.
Waayo, ka baxdaba.
Marka Oo ka baxaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya anigu Waddani waa laba side: waa side heshiiskan daacad ka ah iyo side biyo diidsan oo ka gelgelinaysa oo ka dagaalgelaysa. Marka hadba mid baad arkaysaa, ma garatay? Hadba sidekii maalintaa hadla ayuunbaad hadalkiisa qiimeynaysaa, ma garatay, gaarhayow? Marka tan kale, ninka la dhaho sikiciga calanka, dee Waddani waa iska soo qaadan karaa. Anigu Waddani waa macno male, waa calan caadi oo lasoo qaadan karo, oo isbahaysi ahaan baan usoo qaadan karaa, Kaha baan qaadan karaa. Marka wax weyn oo looga dido oo la dhaho maxaad calanka u sidataa, anigu maba arkaba. Dee calanku waa calan isbahaysi oo isbahaysiga ka bacdi baa dee calamadan waa lasku qaadan karaa, ma garatay? Kaha waa Waddane, Waddanina waa Kaha. Waa wax weyn, wax saa weyn ma ahaba, ma aragto, oo laga didaba, ma garatay? Ya, marka oradii salaamaya anigu garayo sida.
Si libaax libaax dhalay baa tahay. Adiga waan ku salaamayaa iyo sakiciga iyo asxaabta kale halka joogta iyo inankaa u dambeeyay hadda hadlayay. Asxaabta xagga hoose naga daawanaysana waan salaamayaa. Taageerayaasha isbahaysiga waxa weeyaan ridaya xukuumadda fashilantay ee Kulmiyana waan salaamayaa. Intaa haddaan ka imaado, waniyo hadalku wuxuu taagan yahay laba. Hadalka waxa weeyaan lama ciraabo dee. Hadalku wuxuu taagan yahay laba. Labadaasi waxa weeye: maxaa isbahaysigu uu ku heshiiyey? Waa qodob. Maxay ku heshiiyeen? Hadeeg, isbahaysigu wuxuu ku heshiiyey in la rido xukuumadda rajiimka ah ee fashilantay, qaawan, la ambatay xuduudeennii, la ambatay qarankeenii, la ambatay sharafteenii, xitaa la ambatay nasabiyadeennii wey baa lagu heshiiyey in waxa weeyaan xadka iyo xuduudda lagu soo celiyo. Hadeeg, waxaa kaloo lagu heshiiyey in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la dhiso iyo xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee uga sharaxan yahay. Calan yar baan soo qaadanaya haddaan doono. Caawa waxaan soo qaadanayaa in adeerka iyo Cabdilaahi Rajo. Caawa waa la iska soo bedelayo, Kaah baa la sitaa. War Kaah calankaad soo qaadato halkan aad la fadhido.
Anigi Jawaabtaada meesha usoo baxday mise qodob baad ka hadlaysay, Mahdow?
Bal ii galmuudka de hiidkiyaanu ku gaadhin. Inagu isuma jawaabnay, shoodhayaal baynu nahaye, laakiin kaftankaynu ku dhammaysanaynaaye. War calanka Kaahood caawa soo qaadataa wax kuu tari mayso. Calanka Kaahaad soo qaadato waxaa ka sharaf badan inaad Ceergaabo tagto.
Tolka aad u tagto, Garxajis aad dhex gasho, Habar Yoonis dhex gasho, Muuse Ismaaciil u tagto, tidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Masaki cigaad inaad la hadasho meesha usoo fushay dee telefoonkiisa miyaad hayn? Waa ku salaamaya.
War maya, ii kaadi daan dhamaystir.
Telefoonkiisa abti qoro, kala soo hadal.
Aniga isiin, aniga isiin, anoo sii baxaya ninka.
Waa soo xidhayaaba, waa sii daa, iska soo xidhaya.
Ay, kelmadii dambaysa qaadanaya, kelmadii dambaysa qaadanaya.